KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Disembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 356aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 9 cisho oo keliya. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1997-kii siyaasiga Xuseen Maxamed Caydiid ayaa ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay madaxweynenimada dowladdii aan la aqoonsan ee Salbalaar la odhan jiray, waxaana uu ku dhawaaqay dib u heshiisiin qaran. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii Axmed Cabdi Godane ayaa loo magacaabay inuu yahay hogaanka ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2018-kii qarax weyn oo ka dhashay gaadhi lasoo miineeyey ayaa ka dhacay isgoyska Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho, waxaana uu sababay khasaaro badan oo naf iyo maalba leh. Dadkii maalintaas ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, weriye Cawil Daahir Salaad oo maamulka telefishinka Universal ka tirsanaa iyo shaqaale isla xarunta TV-ga ee Muqdisho ka shaqaynayay. Maanta oo kale sanadkii 1790-kii ciidamo Turki ah oo uu watay sarkaal la odhan jiray Ismaaciil ayaa qabsaday magaalada Sufrof oo Ruushka ku taalla. Xilligaas waxaa socday dagaalkii Ruushka iyo Turkiga oo dhammaaday sanadku markuu ahaa 1792-kii. Maanta oo kale sanadkii 1895-kii dalka Jabaan ayaa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare waxaa ka noqday Ito Hirobumi. Maanta oo kale sanadkii 1895-kii aqoon-yahankii la odhan jiray Wilhelm Roentgen ayaa sameeyey raajadii ugu horreysay, waxaana uu ku tijaabiyey gacanta xaaskiisa. Maanta oo kale sanadkii 1956-kii Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ciidamadoodii kala baxay dalka Masar. Maanta oo kale sanadkii 1989-kii markii ugu horreysay muddo 30 sano ah ayaa dadka dalka Jarmal loo furay albaab ay uga kala gudbaan labadii Jarmal ee waagaas. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 2001-dii Xamiid Karsaay ayaa noqday madaxweyne kumeel gaar ah oo uu yeesho dalka Afghanistan kadib markii xukunka dalkaasi laga tuuray ururka Taalibaan. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhaca waa iga intaas.